Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka iyo adduweynaha idinka soo gaadhay habeenkani caawa xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu door koran warkiina xagga telefishinkana waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda dalkani Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ka qayb qaadanaya howlaha uga socda wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta magaalada Qaahira ee dalka Masar. Danjiraha Jabuuti u joogo Kenya Aadan Xuseen Cabdilaahi ayaa maanta saxaafadda uga waramay xaaladda dalka Kenya kadib iska horimaadadii ka dhashay doorashooyinkii xagga madaxtinimo ee laga qabanqaabiyey dalkaasi. Wakhtiyadan dambe ee caasimada Jabuuti nawaaxigeega iyo gobolada dalka gudihiisaba waxaa laga dareemay xanuuno kala duwan oo ka dhashay isbedelada cimilada. Xagga wararka caalamkana, dadka iyagoo ka barakacay dagaaladii ka socday caasimada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka cabsi qabay inay ku laamaan guryahooga. Magaalada Goma ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa maanta ka furmay shirweynaha nabadeed ee lagu heshiisiinayo kooxaha hubaysan. Ugu yaran 14 qof ayaa ku qurbaxay qaraxyo kala duwan oo ka dhacay gudaha dalka Ciraaq. Mr Saakashvili ayaa lagu soo waramaya inuu ku guuleystay doorashadii madaxtimo ee lasoo qadimay ee laga qabanqaabiyey dalka Georgia. Intaasi warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa maanta iyagu shir ku yeeshay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxa diblomaasiyadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ka qayb qaadanaya howlaha fadhigaasi, waxaana wasiiradu ay ka hadlayeen xaaladda cakirina dalka Lubnaan iyo weliba arrinka Falastiin. Xubnaha wasiiradaasina waxay ugu baaqeen dalka Lubnaan in si deg dega loo soo doorto madaxweyne Generaal Michel Suleyman iyo sidoo kale in lasoo dhiso xukuumad midnimad qaran ah. Arrinka Falastiin, xubnaha wasiiradaasi wax iyagu ay cambaariyeen howlgallada ciidamada Yuhuudda baryahan dambe ay ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale ay codsadeen in si deg dega loo dhaqangeliyo heshiisyadii magaalada Annapolis laiskula gaadhay. Heshiisyadaasina waxaa ka mid ahaa in lasoo asaaso xukuumad ay yeeshaan Falastiiniyiintu dhammaadka sanadkan aynu ku jirno 2008. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf intii uu joogay magaalada Qaahira waxaa kulamo uu la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda dalka Masar, Sacuudi Carabiya, Suldaanka Cumaan, waxaanay ka wada sheekaysteen xaaladda dalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirku waxa uu kulan la yeeshay Fayza Abunaga oo ah wasiirada dalka Masar u qaabilsan iskaashiga caalamiga, waxaanay ka wada xaajoodeen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka saaxiibtinimo ee iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Masar iyo weliba shirka guddiga isku dhaafka ee labada dal. Danjiraha Jabuuti u jooga Kenya Aadan Xuseen Cabdilaahi ayaa maanta saxaafadda uga waramay xaaladda dalka Kenya kadib iska horimaadada iyagoo ka dhashay doorashooyinkii xagga madaxtinimada laga qabanqaabiyey dalka Kenya. Doorashadaasi uu ku guuleystay madaxweyne Mwai Kibaki, hase ahaatee uu diiday Raila Odinga, waa musharaxa xisbiga ODM.
Beaucoup disons, de personnalités extérieures, beaucoup
Jamhuuriyadda Jabuuti codbixintii madaxtinimo ee dalka Kenya waxaa goobjoog uga noqday wakiilo iyagu ka mid noqday kormeerayaashii caalamiga ee halkaasi joogay, waxaana ay ka howlgaleen wakiiladaasi Jabuuti iyagu ka socday ee goobjooga ka noqday codbixintii madaxtinimo ee dalkaasi Kenya gobollo ku yaala waqooyiga iyo galbeedka, sida gobolka Kisumu oo kale ee dalka Kenya ku yaala. Codbixintaasi oo 27-kii bishii Desembar qabsoontay ayaa ahayd mid wakhtigaasi si wanaagsan uga dhacday guud ahaan dalkaasi Kenya. Mashaqada ba'an ee haatan iyadu markaasi saamaysay dalkaasi Kenya ayaa ka dambeysay kolkii lagu dhawaaqay natiijooyinkii in codbixintii uu ku guulaystay madaxweyne Mwai Kibaki, taasoo dhalisay xiisad ba'an oo hormuud uu ka ahaa madaxa xisbiga mucaaridka Master Raila Odinga oo ka biyadiidsanaa natiijooyinkaasi kasoo shaacbaxay codbixintii madaxtinimo ee dalka Kenya. Xaaladaasi oo isku bedeshay in dadkii iyagu taageersanaa musharaxa Odinga ay ku dhaqaaqeen qulquladay rabshado ba'an oo qalalaasa geliyay dalkaasi Kenya ammaankiisa. Wafdiga ka socday Kenya ee shalay la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle, ayay ahayd in isla soo qaadeen in xal deg deg ah loo helo dhibaatada dalka Kenya, iyagoo markaasi ay isku waafaqeen qorshaha la doonayo in xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi Kenya saameynta uu ku yeeshay laga gudbo oo xal deg dega loo helo, sidii xiisadaasi ay saameyn ay ugu yeelan dalalka degmada ama dalalka dariska la ah dalka Kenya.
Waxaa taasi ay tahay dadka iyagu markaasi ka qaxay goobihii ay deganayeen in iyaga lagala kulmay dhibaato kolkii ay xadnimeen howlihii deeqaha samafalka ee dadkaasi loogu geyn lahaa goboladii dadka dalka Kenya ku yaala ee dadkaasi iyagu markaasi ay u qaxeen. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu niyadsami isagu ka qabaa in xal deg dega loo helo mashaqada iyo dhibaatada saameysay dalka Kenya oo isagu ku yaala dalalka degmadani, gaar ahaan bariga Afrika. Waxaana ahmiyadda la siiyey in xal deg dega loo helo dhibaatada ka taagan dalkaasi Kenya oo haatan ay tahay mid markaasi xaaladeedu ay aada u wanaagsan tahay oo xasiloonidii ay kusoo noqotay.
Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo maalintii shalay ku qaabilay guriga madaxtooyada ee caasimada Jabuuti ergeyga gaarka ee madaxweyne Kibaki ahna wasiirka dhalinta dalka Kenya Doctor Maxamed Cabdi Kooti. Waxaana uu soo gaadhsiiyey ergeygaasi madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle fariin uga siday dhigiisa dalka Kenya Mwai Kibaki oo ka hadlaysay xaaladda dalka Kenya. Kulankaasina waxaa ka qayb qaatay danjare Aadan Xuseen Cabdilaahi. Sida caadada waaba waqtiyada qabowga waxaa laga dareemaa caasimada Jabuuti nawaaxigeega iyo gobolada dalka gudihiisaba xanuuno iyagoo ka dhasha isbedelada cimilada. Xumada iyo weliba xanuuno kale, waana kuwo intooda ugu badani ku dhaca ubadka. Waalidada ubadka ayaa si deg deg iyaga ugu geeya xarumaha caafimaad ee ugu dhow si loogu daweeyo. Mas-uuliyiinta caafimaadkuna waxa ay meel dhigeen tallaabooyin lagu joogteynayo oo lagaga hortegayo xanuunada iyagu ka dhasha isbedelada cimilada oo iyagu dhaca waqtiyada qaboobaha.
Waa jilaal. Dhakhaatiirta wallaahi dawooyin fara badan wayna siiyaan, dawo dee qanja haddaan weydiisano kolleyba maxaa la dhaha caafimaadka way ogyihiin.
Qufac haddaan ka sheekeyno, wallaahi ciyaalka dee qanjidhada barara, indhaha casaa markay qufacaan ciyaalka. Haye dee maxayna wax noo daweyna waa haynaa maca talaalkooga dee, laakiin si fiican bay noo qabtaa faaraxaad dee, Ilaahay xamdigiisa adu.
Kadibna koox ka socota telefishinka dalka ayaa waraysi la yeelatay agaasimaha xanuunada afaafa Doctor Camaar Cabdo, waxaana uu sheegay in uu bogay tallaabooyinka lagu xakameynayo xanuunadaasi.
Muddadin dambe waxaan ogaanay in dad badan qaarkood ay si xawliya ugu qulqulaan xarumaha farmasiyada ee ku yaala caasimadda Jabuuti, iyagoo si aada u isticmaalaya iibsashada daawada antibiotiga loo yaqaan si ay iskaga daweeyaan xanuunada qanjaha iyo xumadda. Ma aha in sidaa uun loo isticmaalo oo loo qaato daawooyinka nuuca antibiotiga, waxyeelo ayay u keenaan caafimaadka qofka aadamaha. Waa in kol waliba haddii la yeesho dhibaato xagga qanjaha iyo xumadaha iyo xanuunada kale la halmaalaba in loo tago hortaba qof dhakhtar ah oo eega xaaladda qofka aadamaha ee isagu markaasi xanuunsan. Antibiotica daawadaasi waxaa keliya oo loo isticmaala haddii isbeddel uu la yimaado ama uu yeesho xanuunka qanjaha oo ka yimaada infection waxaa loo yaqaan afka qalaad. Waxaa wakhtigani oo cimiladu ay qabowdahay waxaa soo gudboonaada xanuuno kala duwan oo dhibaato aada u sii weyn aan lahayn. Waa in lagu dadaalaa saxada xagga fayadhowrka oo la wanaajiyo si xanuunadaasi looga badbaadiyo dadka kale oo la iskugu tabin, sida indha xanuunka, xanuunka isagu markaasi qanjaha iyo onjiinka loo yaqaano afka qalaad, iyo xanuunada kale ee markaasi ka mid a sida qufaca ee tuuga. Wax walba oo qofka aadamuhu ayaa loo baahan yahay inuu ku dhaqaaqo sidii uu isticmaali lahaa saamuunta oo gacmaha uu iskaga meedho xilliga uu waxyaabo kala duwan uu isticmaalo, haddii ay tahay markaa uu cuno uu cunayo uu isticmaalayo, taasi oo loo baahan yahay in nadaafadda la wanaajiyo saxadeeda. Taasi ayaana keeni doonta in qofka uu kaga badbaado wixii awaaqiba ee kasoo food saaraya isbeddelka xagga cimilada hawada ee wakhtigani jiilaalka aynu ku jirno.
Geeska leh agaasimaha xanuunada afaafa Doctor Camaar Cabdo waxaanu ka wareysanay qorshaha iyo tallaabooyinka ku aadan la dagaalanka cudurka shuban biyoodka, inkastoo iridaha loo xidhay xarumihii lagu daweynayay cudurkaasi.
Maanta waxaan si rasmi ah aan albaabada u oodnay xaruntii loogu talagalay in lagula dagaalamo xanuunka shubanbiyoodka. Kama dhigno taasi in hadeeto laga gudbay xanuunkii shubanbiyoodka ama shubanka, waxaase lagu dadaali doonaa in hoos loo dhimo faafitaanka xanuunkaasi oo dagaal xoogle aan ku qaadnay kolkii aan meel dhignay nidaamyo wanaagsan oo lagu howlgalayo. Waqtiyada dambe soo socda nidaamyo wanaagsan oo kale oo qorshahowleedkayga ka mid ah sida wasaaradda caafimaadku ay dhigtay ayaana ku dhaqaaqi doonaa sidii loola dagaalami lahaa xanuunka shubanbiyoodka ee isagu markaasi halista ku ah.
Xagga wararka caalamka, gaar ahaan kuwa degmada, haddaan ku bilaawno dalka Kenya, dadkii iyagu dhashay dalka Kenya iyagoo ka cararay dagaaladii waqtiyada dambe ka socday caasimada Nairobi ee dalka Kenya ayaa iyagoo ka cabsi qaba inay kusoo laamaan guryahooga. Dadka iyaga u dhashay dalka Kenya ayaa weli ka cabsi qaba inay kusoo laamaan guryahooga kadib iska hore maadadii ay ku naf waayeen dad lagu qadaray in ka badan 300 oo qof. Ururada caalamiga ayaa wada dadaalo cunno lagu gaarsiinayo qoysaska iyagu ka barakacay dagaaladii waqtiyada dambe iyagu ka socday dalka Kenya. Dhinaca kale, madaxa xisbiga ODM ee doorashada laga guuleystay dalka Kenya, Raila Odinga, ayaa mar kale maanta ku gacan seedhay codsigii madaxweyne Kibaki ku aadnaa aasaaska xukuumad qaran si xal loogu helo muranka siyaasadeed ee dalka Kenya. Raila Odinga waxa uu sheegay in fikradda Kibaki uuna ahayn mid isaga cajab gashay, waayo ayaa weli kumaan u guuleysan doorashadaasi. Mar Raila Odinga laga waraystay qulquladaha ka socda dalkaasi oo inta ugu badan 300 oo qof ay ku nafwaayeen, waxa uu sheegay in ayna habbooneyn oo wax laga xishooda ay tahay in qulquladahaasi dusha laga saaro dad u halgamaya xuquuqdooda. Dhibaatooyinkaasi oo dhan waxa iyagu u sabab ah oo dushooda ay saarantahay ayaa weli ku iyagu xaday doorashadaasi. Sida la ogsoon yahay, maalinkii shalay ayaa Mr Mwai Kibaki, madaxweynaha dalka Kenya, uu ku dhawaaqay in diyaar uu u yahay in uu soo aasaaso xukuumad midnimo qaran ah, balse codsigaasi waxaa maanta gaashaanka ku dhuftay ku gacan seeray Raila Odinga, madaxa xisbiga ODM. Xogeeye dowladeedka Maraykanka waxaa si deg deg ah ugu dirtay dalka Kenya xogeeye ku-xigeenka dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Africa, Jendayi Frazer, si xal loogu helo murankaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Gordon Brown ayaa maanta xaqiijiyey in guddoomiyaha Midowga Africa ahna madaxweynaha dalka Ghana John Kufuor uu isagu tegi doono labada maalmood ee soo socota dalka Kenya. Sidaasi waxa uu sheegay idaacadda BBC da oo waraysi uu siiyey, waxaana intaasi uu ku daray Mr Brown in kaalin door ah uu Kufuor uu ka qaadan doono xalinta muranka siyaasadeed ee ka taagan dalka Kenya. Tan iyo markii lagu dhawaaqay natiijada doorashooyinka madaxtinimo ee dalka Kenya, waxaa ku dhintay in ka badan 300 oo qof, guryahoogana waxaa ka barakacay dad lagu qadaray 250,000 oo qof. Magaalada Goma ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa maanta si rasmi uga furmay shirweynaha nabadeed ee lagu heshiisiinayo kooxaha hubaysan ee dalkaasi. Shirweynahaasina waxaa soo hindisay madaxweyne Joseph Kabila.
Magaalada Goma ee ku taala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa maanta ku kulmay wakiilo ka socday xukuumadda waddankaasi, wakiilada kooxaha hubaysan iyo kuwa bulshada rayidka, iyagoo ka qayb qaadanaya howlaha fadhiga loogu talagalay nabadgelyada gobolka bariga dalkaasi Congo ku yaala oo xaalado siyaasadeed oo dagaalo sokeeya ay ka taagan yihiin muddadan dambe. Munaasabadii furitaanka u ahayd howlaha fadhigaasi waxaa maanta guddoomiye wasiirka qaabilsan arrimaha gudaha ee dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Denis Kalumi, waxaana mas-uuliyiinta oo wakiilada iyagu kasoo qayb qaatay howlaha fadhigaasi ay ka hadleen in niyad sami weyn ay u qabaan sidii natiijooyin wax ku oola ay uga soo bixi laayeen furitaanka fadhigani oo socon doona muddo 9 maalimooda. Magaalada iyada lagu magacaabo Goma ee ku taala gobolka bariga dhinaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxa ay tahay caasimada waqooyiga Kivu lagu magacaabo. Magaaladaasi oo ah magaaladu xasiloonideedu ay tahay mid degan ayaa ah mid markaasi howlaha shirkaasi maanta si rasmi ah looga furay. Magaalada Goma waxa iyadu ay ku taala dhinaca bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaa halkaasi ku sugan wakiilo iyagu ka socda dalalka beesha caalamka, ilaa 600 oo qof.
Oo wufuuda ayaana kasoo qayb qaadatay howlaha fadhigaasi ugu joogi doonaa shirkaasi nabadda ku saabsan howlihiisa oo ka socon doona magaaladaasi Goma muddo 9 maalmooda, waxaana si weyn looga hadli doonaa xal u helidda dhibaatada dagaalada sokeeye ee ka taagan gobolka North Kivu lagu magacaabo tan iyo sanadkii 2007, taasi oo dhibaatooyin badan oo xagga nabadgelyadu ay ka taagan tahay kadib kolkii kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya bariga dalkaasi.
Ugu yaraan 14 qof ayaa ku qurbaxay qoraxyo kala duwan oo maanta ka dhacay gudaha dalka Ciraaq. Laba ka tirsan ururka mayalka adag ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa maanta iyagoo ku shahiiday kadib markay ciidamada Yuhuudda weerar ay ku qaadeen jiidda Gaza. Wararkaasi oo koobanna haynoo qaadaa dhigo Bookh.
Caasimadda Baqdaad ee dalka Ciraaq ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhintay caasimadda waddankaasi kolkii saddex qarax laga geystay goob ay ka socotay munaasabadda military halkaasi oo kol keliya ay ku dhinteen 9 qof. Dadkii dhaawaca qaarkood ayaa la sheegay in iyaga markii dambe ay isbitaalka ay ku dhinteen, waxaana qaraxaasi uu ahaa mid markaasi baabuur laga soo bixishay waxyaabaha qarxa lala beegsaday xarun iyadoo ay joogeen militariga dalka Ciraaq oo munaasabadaasi ay ahayd mid markaasi ka socotay caasimadda waddankaasi. Dhulka maamulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan jiida Gaza, waxaa kasii soconaya qulquladaha iyo rabshadaha laxaadka weyn ee ciidamada Yuhuuddu ay ka wadaan jiida Gaza, taasi oo la xaqiijiyay in laba qof oo ururka Xamaas ka tirsan in lagu dilay weerar ciidamada Yuhuuddu ay ku soo qaadeen xagga cirka degmo ku taalay dhinaca jiida Gaza. Waxaa la sheegay dhibaatadaasi inay ka taagan tahay dhowrkani maalimood ee u dambeysay. Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Caamir Muuse waxa uu tegi doonaa labada maalimood ee soo socota dalka Libnaan, isagoo soo bandhigi doonaa qorshe howleed saddex qaybood ka kooban, waxaana ka mid ah sidii hortaba dalkaasi Libnaan loogu heli lahaa madaxweyne hogaamiye talada dalkaasi Libnaan oo ilaa haatan uu bannaan yahay kursigii madaxweynaha dalkaasi kadib kolkii xilka madaxtinimo ee dalka Libnaan uu iskaga degay madaxweynihii dalkaasi ka talinayay Emil Lahoud. Madaxweynaha dalka Bakistan Pervez Musharraf oo waraysi siiyey idaacadda SBC ayaa isagu sheegay in Benazir Bhutto, haweeneydii madaxa ka ahayd xisbigii siyaasadeed dalka Bakistan ee ra-iisul wasaaraha waddankaasi kasoo ahayd, in iyadoo isku geysatay dilkii lagu geystay magaalada Rawalpindi, taasi oo ay ahayd sababta ay u ahayd ayaa uu yidhi in madaxa ay kor u taagtay kolkii baabuurka iyaga ay fuushay.
Mr Mikhail Saakashvili ayaa lagu soo waramaya inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee lasoo qadimay dalka Georgia. Dalka Georgia wararka ka imanaya waxay sheegayaan in doorashada madaxtinimo ee lasoo qadimay inuu ku guuleystay Mikhail Saakashvili. Sida ay sheegayaan natiijooyinka hordhaca ee doorashadaasi, Mr Saakashvili waxa uu helay 61%, halka Mr Levan oo ahaa mucaaradkii ku daba cidhbin uu helay 22.56%. Balse natiijada hordhaca waxaa markiiba iyagu gaashaan ku dhuftay xubnaha mucaaradka ee dalkaasi oo sheegay in la qabanqaabin doono banaanbaxyo lagaga soo horjeedo guusha uu sheeganayo Saakashvili. Tirada dadka iyagoo ka qayb qaatay codbixintaas ayaa lagu soo waramay in kor ay u dhaaftay 56.7%. Musharaxa kale ka qayb qaatay doorashadaasi, Mr May Saakashvili, ayaa isna sheegay in tirinta codbixinta doorashadaasi wax laysdaba mariyey, waxaana uu sheegay in uu ka qayb qaadan doono banaanbaxyadaasi. Waxaana durba iyagoo guusha u dabaaldegay taageerayaasha iyagu taageerayay Mikhail Saakashvili. Geestiisa, Mr Saakashvili waxa uu sheegay in ay u muuqato sida natiijooyinka hordhacu ay sheegayaan inuu ku guulaystay doorashadaasi, balse waxa intaasi ku daray inuu sugi doono guddiga doorashooyinka. Kadibna xubnaha mucaaradka dalkaasi ayaa lagu soo waramay in ay qabanqaabiyeen dibadbaxyo lagaga soo horjeedo guusha Saakashvili. 5,000 ilaa 10,000 oo qof ayaa maanta isugu soo baxay wadooyinka caasimada Tbilisi ee dalka Georgia. Dibadbaxyadaasi oo socday in ku dhow saacad ayaa u dhammaaday si wanaagsan, waxaana ka qayb qaatay dhammaan xubnaha asxaabta mucaaradka ee kasoo horjeeda Saakashvili. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush oo waraysi siiyey raadiyaha military ee dalka Israel ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay gacan siin doonto Israel haddii dowladda Iiraan ee uu madaxa ka yahay Axmediin Najaar weerar ay kusoo qaadaan. Mr Bush oo lagu wado in waraysigiisa habeenkani caawa laga sii daayo telefishanka qaran ee Israel ayaa sidaasi ku dhawaaqay, waxaana uu sheegay Mr Bush in haddii isagu ahaa Yuhuudi in si deg deg ah uga jawaabi lahaa weeraha Axmediin Najaad. Sida la ogsoon yahayna, madaxweynaha dowladda Iiraan Maxamuud Axmediin Najaad waxaa markasta ku celceliya in khariidada caalamka ka masixi doono dowladda Yuhuudda. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo adweynaha idinka soo gaadhay oo habeenkani caawa ay ugala qayb qaatay wariye Maxamuud Bare Booq. Waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaaninta habeenkani caawa inoo daadahanay iyo daawadayaashaba nala socda habeenkani caawa, haddii ay noqoto xagga satellite-ka, internetka iyo guud ahaanba dalalka dariska aynu nahay iyo dalka gudihiisaba. Inta dib u kulmi doono daawadayaal, meel kastoo joogtaan ood ka daawanaysaan warka dalka, dhammaantiin waxaan iga tagnaa sidaas iyo aweys wanaagsan.